Haddii laydinka qaldan yahay, isimadii baa taqaanaan, nabadoonkii guud baa taqaanaan, anigaadi taqaanaan, reer Bari baa la wada yahay. Wartalo waad naga khaldantihiina, naga soo jidbaxa. Hanti aanu leenahay baad haysataa, inaad sheeganaysaan inaad na tirahdaan bay ahayd. Intaad noo dabamartaan inaad ciidan geysaan oo aad hujuumtaan oo aad tidhaahdaan annagaa iska leh oo waxaydan lahayn inaad sheegataan, waa mid ayaa daraa. Ala Maxamed, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacda. Halkan caawa waxaanu isugu nimid annaga oo beesha Madhibaan ah, dhul annagu aanu leenahay oo ilmo Maxamed Muuse ay lahaayeen oo la soo handaday oo dad kale ay sheeganayaan. Xaqiiqdii waxa ayaan darro ah qofka bini aadamka wuxuuna lahayn inuu sheegto. Haddii uu sheegtana tolkii inuu ka qabto hadduuna lahayn, haddii uu leeyahayna tolkii u hadlo. Caawa annagu waxaanu u hadlanaa xaqa ilmo Maxamed Muuse, ilmo Jaras ayaan u hadlaynaa. Waxaan leenahay odayaasha miidiyaha ka hadlay habeenkii dhaweyto waa la is wada yaqaanaa, kulli nabadoonno weye. Gobolka Bari baanu ka wada tirsannahay, way wada garanayaan. Anigu Suldaan Maxamuud Sabeeyaanahay, way wada garanayaan. Gobolka Bari baanu ka tirsannahay. Wixii faahfaahina ee dhulkaa ku saabsan ilmo Maxamed Muuse hore u soo dhameeyey. Mid dardaarana waxaan leeyahay qofka dhulkaas ku sheeganaya carruurta ee ku haysta dadka u soo garbaynayo, xaqii ilmaha Maxamed Muuse waa kaa mulkiyadoodii iyo maxkamadii u xukumay ilaa maxkamaddii darajada koowaad ilaa 2018-kii oo bugcadda dacwadeedu iyo doodeedu socotay. Gobolka Bari baa la wada joogay. Intaa kamayda hadlina maantaad miidiya soo fadhiisteen aad ka hadasheen. Haddii laydinka qaldan yahay, isimadii baa taqaanaan, nabadoonkii guud baa taqaanaan, anigaadi taqaanaan, reer Bari baa la wada yahay. Wartalo waad naga khaldantihiina, naga soo jidbaxa. Hanti aanu leenahay baad haysataa, inaad sheeganaysaan inaad na tirahdaan bay ahayd. Intaad noo dabamartaan inaad ciidan geysaan oo aad hujuumtaan oo aad tidhaahdaan annagaa iska leh oo waxaydan lahayn inaad sheegataan, waa mid ayaa daraa. Ta labaad waxaa idinku darayaa dukumentiga halkaa aan gacanta ku hayo habeenkaa caawa waa maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa xukuntay. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa xukuntay. Mar labaad waxaa xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari. Maxkamadda raafaanka ee gobolka Bari baa xukuntay. Maxkamadda sare ee Puntland baa xukuntay. Annaga noola xukumay baad leedihiin. Waxaad beeninaysaan garsoorka ka jira Puntland. Waxaad noo cad inaad beeninaysaan, aad leedihiin garsoorka tiisa waxba kama jiraan. Annagu caddayntaasaanu haysanaa iyo caddaymaha oo garsoorka Puntland aanu ka haysano. Marka waxaanu leenahay oo mar labaad iyo mar saddexaad baanu leenahay, war waxaydan lahayn ha sheeganinoo. Ilaahay Qur-aanka aad buu uga hadlay dhulka xaggiisa, rasuulkeennana aad buu uga hadlay. Taa ka dhula qofkii qaata oo aan lahayn, maalinta qiyaamo qoortaa loo suraya. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa guddoomiyaha gobolka Bari, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Bari, taliyaha qaybta gobolka Bari, arrintaa inaad si deg dega usoo gashaan ayaanu idin ogeysinaa. Madaxweynaha iyo dowladdana aanu ka codsanaynaa boobka iyo dhacana lagu haysto ee hantidayada la rabo in lagu xalaalaysto iyadoo intaa noo xukuman in sharciga uu wax ka qabto. Waana idin salaamaya, wasalaamu calaykum.